Wanaagsan, galab wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda isku raacay in la sameeyo isku shaandhayn ku saabsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo 4ta toddobaad ee fooda nagu soo haysa ay dhacayaan afar qodobo waaweyn: doorashada saddexda maamul goboleed, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo sidoo kale qodobo ku saabsan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Faaqidaad ku saabsan ayaan eegayaa beesha caalamka oo soo saaray war lama filaan ah kana nixiya madaxweynaha Soomaaliya. In ka badan 10 wadan safiiradooda isku raacay in lagu jira marxalad kala guur ah, loo baahan yahay heshiis siyaasadeed. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa horboodaya dalalka soo saaray go'aamada lama filaanka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo bandow ayaa lagu soo rogay, cabsi laga qaba ciidanka Lafta Gareen. Warar degdega iyo sidoo kale doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la go'aamiyey inay noqoto qarsoodi. Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku haya, wajahayana culayskii ugu ballaarnaa abid ayaa soo koobaya, xilli Shariif Xasan uu ku dhex milmay golaha wakiilada. Mucaaradka Soomaaliya oo sii wajahaya khilaaf gudaha ah. Beesha caalamka runta u sheegay golaha mustaqbalka inay keenaan jadwal doorasho oo ay heshiis ku yihiin, haddii kale inay ku raacaan doorashada Xasan Sheikh oo imika riixay, taasoo muujinaysa kala jabka siyaasiyiinta mucaaradka inuu caqabad ku noqday wadajirkooda, guulna u yahay dhinaca Xasan Sheikh. Balse beesha caalamku ay markaan muujiyeen inay si toosa ula hadlaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Taariikhdu waa 1da bisha Juun 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad. Madaxweynaha Soomaaliya ee xilkiisu dhammaaday dastuuriga ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulamadii ugu dambeeye ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyo isku shaandhayn ku saabsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maadaama la dhaqan gelinayo dastuurka cusub oo la kala saarayo wasiirada xildhibaanada ah iyo sidoo kale markaasi xildhibaanka wasiirka ah, taasoo muujinaysa in lagu qiimeynayo qancin siyaasadeed iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin waaweyn. Warar aan ka helnay ilo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in labada mas-uul ee dalka ugu sarre ay qorsheynayaan isbedello muhiim ah oo ku wajahan hoggaanka xukuumadda, kuwaasoo la filayo inay markaasi lagu bilaabo toddobaadka fooda nagu soo haya golaha xukuumadda. Ilo ku dhodhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in 4ta toddobaad ee soo socotay noqon doonaan kuwo muhiim u ah jihada siyaasadda ee dowladda, iyadoo sidoo kale la filayo in la qaado afar tallaabo waaweyn oo wax ka bedeli kara qaabka hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan xaaladda dalka. Qodobada ugu hore ayaa ah doorashada saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo haatan lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne ayaa doonaya inuu halkaasi ka soo saaro saddex hogaamiye oo isaga taageersan, iyo sidoo kale in doorashadaasi ay noqoto midow ka hela rajada ugu xooggan. Qodobka labaad waa doorashada guddoonka baarlamaanka oo isagana suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo. Qodobka saddexaadna waa isku shaandhaynta golaha wasiirada oo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay dadaalka lagu xoojinayo qorshaha fulinta Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimaha gudaha ka hadla ayaa aaminsan in isbeddelkan uu noqonayo mid lagu qiimeynayo qaar ka mid dhaqangelinta dastuurka, fulinta qodobada qaar, dejinta culayska gudaha iyo qabaa'ilada ka heesta dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka la filaya in la qaado ayaa la sheegay sidoo kale inay saameyn ku yeelan doonaan arrimo ay ka mid yihiin dib u habeynta maamulka dowladda, amniga, Dagaalka lagula jira argagixisada, horumarinta wada shaqaynta iyo in madaxweynaha Soomaaliya uu helo saddex maamul goboleed cusub, hogaamiyaal dhawaangal ah, guddoomiye baarlamaano cusub, taasoo muujinaysa in lagu soo daro gole wasiiro cusub si shaqada loo qabanayo ay noqoto mid technical, taasoo muujinaysa in lagula falgala dhinacyada muhiimka. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin qorshahan faahfaahintiisa, haddana waxaa jira qorshe 2da bilood ee hadda bisha maanta 1da iyo bisha ku xigtee Julaay qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo si kadib loo gudagalo ajandayaasha miiska saar. Madaxweynaha ayaa culays kala kulmay muddo dhaafka maamul goboleedyada saddexda ah iyo sidoo kale tiisa doorashada, taasoo la aaminsan yahay inay arrimahan geed fadhi u yihiin tallaabooyinka la qaaday. Haddii arrimahaasi isugu toosaan Xasan Sheikh, mucaaradka Soomaaliya ayaa markaasi u muuqanay in halkaasi looga adkaaday, gaar ahaan saddexda dowlad goboleed iyo guddoonka baarlamaanka oo doorashooyinkooda inta badan ay yihiin kuwo markaasi laga wada qaybgeli karo mucaarad iyo muxaafad. Laakiin sida muuqata hadda dowladda ayaa la sheegay in dhammaan qodobadaasi ay ku dabaqayso beddelka dastuurka. Dhinaca kale aynu eegno, xubnaha beesha caalamka ayaa walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya. In ka badan 10 wadan ayaa maanta soo saaray qoraal xasaasiya, waxayna ugu baaqeen hoggaanka Soomaalida inay si deg dega ugu laabtaan miiska wadahadalka, isla markaana heshiis ay ka gaaraan hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. War-saxaafadeed wadajir oo ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhaysan 1da bisha Juun ayaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirta ee Soomaaliya ay u baahan tahay deganaan iyo wadahadal si looga fogaado tallaabo kastoo keeni kara xiise dagaala horle. Saxiixayaasha bayaanka wadajirka ah ayaa walaac ka qaaday ama ka muujiyey xaaladda hadda jirta ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhammaan dhinacyadu ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo laabtaan wadahadal degdega, isla markaana ay si degdega heshiis uga gaaraan qariiro doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed ayaa la sii raaciyey. Ma jirto xal kale, waa doorasho in la aado. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay taageero wadahadallo ay Soomaalidu hogaaminayso ee haddii taageeradaasi markaasi laga codsado inay siinayso. Bayaanka waxaa saxiixa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Midowda Yurub, safaarado 10 ah ee oo reer Yurub u badan sida safaaradda Britain, Jarmalka, Faransiiska, Itaaliya, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland, Belgium, Austria, Finland, Ireland, Poland, Portugal iyo Spain. Bayaankan ayaa si toosa ee markaas u muuqanaya inaan lagu taageerin mowqifka dowladda aba kan mucaaradka, balse wuxuu xoogga saaray baahida loo qabay in dib loogu laabto wadahadal, lala ilaaliyo xasiloonida dalka ee Soomaaliya xilligan xasaasiga ah. Waxaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa mudnaanta in la siiyo danta qaranka, laga fogaado tallaabo kasta oo horseedaysa bayaanka. Intaasi kadib safaaradda Maraykanka ee markaasi ee Muqdisho ayaa dhankeeda baahisay qoraal gaar ah oo barta X lagu qoray. Maraykanku wuxuu ku booriyey in dhammaan daneeyaashu ay muujiyaan isxakamayn ayna ka fogaadaan tallaabooyin sii huri kara rabshado xasilooni darro ah. Waxaan dhammaan dhinacyada ku dhiirigelinaynaa inay markaasi u go'aan wadahadal, iskaashi lagu taageerayo nabadda iyo sidoo kale guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Baaqa beesha caalamka iyo Maraykanka ayaa ku soo beegmay xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafaadka ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, muddada markaasi xilka dowladda. Khilaafka sii kordhaya kadib marka wadahadalladii ay fashilmeen dhammaan, mucaaradka ayaa ku dooday in muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday 15-ka bishii May, 16 maalmood uu xilka ku joogo si sharci darro ah. Mucaaradka ayaa ku doodaya in markaasi aan lagu sii shaqay karin hanaan aan lagu wada heshiin. Xubno ka tirsan ayaana sidoo kale ku baaqay banaanbaxyo waaweyn inay qaban doonaan 10-ka bishan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa qabashada doorasho toosa inaysan gorgortan ka gelin, taasoo muujinaysa qodobka lagu sii kala fogaanayo. Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay Doorasho guuda toosa qabatay 1969-kii, dhowr iyo 50 sano ka hor, taasoo la aaminsan yahay isbeddel inuu dhici karo tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Waxaana haatan muuqanaya isbedelada mucaaradka, doorka xukuumadda iyo tallaabooyinka la qaaday inaysan isku waafaqi karin dhinacyada. Baydhabo, xarunta Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah gobolka Baay, bandow ayaa lagu soo rogay dhaqan galaya 7da fiidnimo, ee sidoo ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa wariyaasha sidoo kale u sheegay awaamiir ka soo baxda maamulka maadaama la galay doorasho. John ayaa sheegay in bandowgan uu bilaabanayo 7da fiidnimo uuna soconayo ilaa Salaasada salaada subax, waa ilaa salaada subaxan idhaahdo, isla markaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyadoo la joojiyey isku socodka guud ee magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay in la sugayo amniga maadaama loo diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada oo dhowaan lagu qaban doono Baydhabo. Sidoo kale waxauu tilmaamay in wax hub ah aan lagu dhex wada karin magaalada Baydhabo, isla markaana laga hortago fal kastoo amni darra, isla markaana lagu carqaladaynayo amniga iyo sidoo kale hufnaanta doorashada. Waxaa kaloo fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxday ayna la shaqeeyaan ciidamada amniga. Baydhaba waxaa haatan ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo wada howlgallo guud ahaan amniga lagu xaqiijinayo, waxaana isku fidiyeen daafaha magaalada Baydhabo iyo goobaha la filayo inay dhowaan ka soo weerar tagaan ciidankii Lafta Gareen. Dhowaan ayeed markii magaalada Baydhabo ciidanka daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed weerar ku soo qaadeen, dagaalkii ay la galeen ay ku dhinteen saraakiil, askar, dad shacaba, taasoo muujinaysa in khasaaruhu uu soo gaaray labada daraf marka la eego xogta rasmiga ah. Waxaana sidoo kale suurtagala isbedelada dhacaya inay weji cusub yeelaan aba yeeshaanba. Dhinaca kale aynu eegno, sida warbixintu xaqiijinayso, Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan ayaa ku loolamaya doorashada Baydhabo, waxaana xogta aan hayna xaqiijinaysaa in labada dhinac ay markaan muujinayaan loolan aan horay loo arag inuu ka dhex jiro, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhacay in lagu qiimeeyo doorashadaas. Cidda ku soo baxda guddoonka baarlamaanka ayaana ku soo bixi doonta sidan xogta ku hayno ee madaxtooyada, inkastoo qadartu ay qoranta. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya kala qaybsanaan siyaasadeed tii ugu xoogganeed abid, taasoo muujinaysa inay caqabad ku noqotay inay miiska soo saaraan aragti doorasho ay ku midaysan yihiin, waana qodob beesha caalamka qudhoodu ay ka muujiyeen walaac. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku kala qaybsan arrimaha doorashada, nooc doorasho, waxaana jira is-aaminaad la'aan iyo sidoo kale awood sida la sheegay ay ku fuli karaan ajandahooda. Inkastoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya si guud marka loo qiimeeyo uu hareeyay muran ismaandhaaf ku saabsan nooca doorashada, iyadoo mucaaradka lagu tilmaamayo kuwa aan weli ku guulaysan inay yeeshaan mowqif midaysan oo ay ku wajihi karaan madaxweynaha Soomaaliya. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in mucaaradka Soomaaliya weli ay la daalaadhacayaan kala qaybsanaan ka dhalatay is-aaminaad la'aan, awood darro siyaasadeed oo ka hor istaagtay inay u midoobaan aragti iyo qorsho wada jira. Siday qabaan kooxaha mucaarad ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa si cad uga soo horjeeda hannaan doorasho oo ay maamulayaan dowlad goboleedyada. Taas beddelkeedana hogaamiyaasha mucaarad ee ku sugan dowlad goboleedyada sida Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Den ayaa la sheegay in iyagu ay doonayaan doorasho iyagu ay awood leeyihiin, waana qodobka lagu kala taga guud ahaanba. Waxay xuseen inkastoo mucaaradku ay diidan yihiin nidaam doorasho hadda jira, haddana aysan weli soo bandhigin qorsho midaysan oo lagu bedeli karo nidaamkaas, siyaasad cadow jihay karta mustaqbalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed shacabka saamileyda, waa shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda, ayaana weli arkin isbeddel lagu kalsoonaa karo oo ka yimaada dhanka mucaaradka.
Sidoo kale waxay tilmaameen in xaaladan ay fursad siisay madaxweynaha Soomaaliya inuu sii joogo kursiga, siina muujiyo tabardarrada mucaarad, isagoo ku tilmaamay kooxaan aragti lahayn oo ku kala qaybsan mucaaradada. Natiijadu waxay noqotay in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay isdiidaan, mucaaradkuna ay diidan yihiin nidaam doorasho oo jira, balse ma aysan awoodin inay ku heshiiyaan ama ay soo bandhigaan isbeddel la rumaysan karo. Siyaasiyiinta falaqee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya haddii mucaaradku ay doonayaan inay sii ahaadaan xoog siyaasadeed oo saameyn leh, waxaa lagama maarmaan ah inay ka gudbaan khilaafkooda gudaha ah, kana shaqeeyaan dhisme mowqif midaysan ee gudagalaanna ee markaasi qorshe siyaasadeed oo cad. Sida uu qabo, jawaab adag taas ayaa u noqon doonta dowladda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha miiska loo soo saari karaa qorshe cad oo lagala doodi karo, waana qodob maangala marka la qiimeeyo dadka aqliga u saaxiibkan ay eegaan. Taas ayaana noqonaysa aragti lagu qiimeynayo tallaabooyinkii la qaaday iyo kuwa hadda taaganba. Ila joog muuqaalkan, muuqaalada xiga warbixino kaloo muhiim iyo warar togan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada, khiyaaray.